عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal salaadii habeennimo iyo tahajudkii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa kolley xadiisyadeedii way noo dhammaadeen. Sunnahan subaxa ka horeeya oo dee isagu aad ugu dhow, oo dee kolkol waxaabay noqonaysaa faasilku inta aadaanka waaga berigiisii inuu aadaankii uun ruuxu kaba khatimay habeen salaatuleylkiisii intii kaba horreyso intaasi ay uba dhaxayso. Isku dhowida ay iskuba dhow yihiin daraaddeed buu abwaabtii kale tadawuca ama sunnayaashii kale ka soo horreysiiyey oo uu raaciyey imaamku. Marka la eego salaadii habeennimo aad bay uguba dhow yihiin sunnahan subaxu. Kolley lix baabna waa soo aroorin doonaa biidnillaahi tacaala. Lix baab baan arki doonaa, saddex baab baa inoo soo horreyn doonaa. Kolley aniga marka la eego Fatxulbaari arqaamta maahae, laakiin sharaxaan iyo umuuraha lixda baabba way isugu kay xigayaan. Laakiin sharaxyada kale oo dhan ee kitaabka xasba dilaaci iyo mutuunta la hayo iyo bal kitaabkan aan hayo tarqiimkiisa raqamayntiisu kolley saddex baab dabadeed baab lix xadiid ka kooban iyo bal laba mucallaqa dhex geli doona, markaasuu saddexdii kala dambaysiin doonaa. Walow markaa taasi tartiibta kitaabkayga ay khilaafsan tahay, iyadoo xaggii arqaamtii markaa ay dee raqamyadii hadhow haddii tasiilka oo kale raqamyadiibaa dee raqamyo kala duwan oo isdhaafdhaafsan baa markaa la qoraya. Ayay dee waxaan eegi doonaa saa mutuuntana kuba sugan, sharaxyadana kuba sugan kale, bal matalan raqamka kitaabka ee Bukhaarina uu ku wada socdo, taasoo tartiibtaasaan ku socon doona, tartiibta kitaabkayga kuma socon doono. Laakiin saddexa baabee hore waa isla mid uun oo waa kuwan. Wuxuu ihi imaamku raximahu llahu tacaala: baabulmudaawamati calaa rakcatay alfajri. Daa'imitaankii la daa'imayey sunnaha subaxa ka horeeya, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa rasuulka Ilaahay waa daa'imi jiray xataa safar isagoo ah, isagoon sunnayaasha kale bal salaada habeennimo mooye rawaatibta kale sida duhurkiiyo kuwa aan laynoo soo naqlin ayuu iyaga tukan jiray oo uu ilaalin jiray. Haddaba daa'imitaankii la daa'imaya labada ragcadood ee subaxa kaba horeeya ee sunnihiisa ah, taas baabkeedii weeye. Xadaثna Cabdullaahi bn Yaziid qaala xadaثna Saciidu huwa bnu Abi Ayuuba qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Ciraaki bni Maliki can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal sanadka Cabdullaahi bnu Yaziid marar horena waan soo maray, waxaana jirta nin labaadna Muslim oo kale way ka badan yihiinba mid ee dhowr baa kuba sugan Cabdullaahi bnu Yaziide. Nin labaad oo isaguna Cabdullaahi bnu Yaziid la yidhaahaana kitaabkeenna waa ku sugan yahay, laakiin isku dabaqana ahaynoo kana waa sheekha Bukhaari, kaa kalena Imaam Maalik iyo sheekhiisiiba weeyaan, oo nin saqaara taabicin la mucaasarooday kaa kale. Ee waa nin muqri ahaa ama qaari ahaa, bal la yidhaah 70 sanood inka badan buu dadka qur-aanka bari jiray, waa reer Maka. Sheekhada Bukhaarina raggooda ugu waaweyn ama dabaqada koowaadba weeye, oo isaga unbaaba toos ula kulmay. Ragga kalena way ka wada wariyaan ama aimada kale se waa waasidunbay kaga wariyaan, oo waayo 213-kii hijiradu dhintay Bukhaari, qolooyin kale midna lamuu kulmin ee waasiday kaga wariyaan, waayo waa minkiiba dabaqada koowaad ee sheekhada Bukhaari oo dadkaa taabiciintiiba laba kulmay ayuu ahaa ama siqaara taabiciina. Saciid ibnu Abi Ayuubkana kolley Abu Ayuubkana Miqlaas baa magaciisa la yidhaa, dee waa Abu Ayuubkan waa kunyo, waa nin isaguna hiqa ah oo mutqin ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mid oo kutubta lixdaaba ku wada sugan oo reer Masar ah. Kolley reer Khusaaca loo tiiriyaa, laakiin waa mawaalidoodii.
Bal inta kalena waqtiyo kalean arki doonaa. Jacfar ibnu Rabiicana Ciraaq waan soo marriya inta ka dambayse, waa nin isaguna reer Masara oo dabaqada ka horeysa uun Saciid ah, waa siqaara taabiciin weeye, waana nin isna hiqa ah weeye, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Shuraxbiil ibnu Xasana u awowa. Waxay tidhi Caaisha: qaalat sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu tukaday alcishaa, salaada cishaay ayuu tukaday. Uma sallaa, wuxuu tukaday hamaana rakacaatin, sideed ragcadood. Kolley waa lafdigu waa u yimaadaa taas, walow la yidhaah waa laga badan yahay taas, dee iyadoo thamaaniya rakacaatin oo ismanquusa yahay, taasna waaba sida badan ee asalka ah. Kolkol ya-doo la gooyo thamaani rakacaatin oo kasradu ay dee tilmaamaysa un ya-da meesha ka maqana, iyadna way jirtaa. Waa saddex xaalo intaba lafdigan ku timaada markuu siyan deesan oo kale aanu tarkiib lahayn, cashariya waxa aanay wada socon. Sideed ragcadood buu tukaday. Wa ragcatayni wasallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna wuu tukaday. Wasallaa ragcatayni bayna nidaa'ayni, labadii aadaan ama labadii dhawaaq dhexdooda, waa aadaankii iyo iqaamadii, waa kii subaxna, waana sunnihii subaxa ka horreeye baabkuu baabaysna. Walam yakun, ma ahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, yadacuhumaa kuwa ka taga labadaa ragcadood abadan, waa daa'iman rasuulka Ilaahay kama tegi jirin, waa ilaalin jiray. Xataa hadduu waqtigu kadib dhacana waa tukan jiray uunoo rasuulka Ilaahay waa ilaalin jira oo kamuu tegi jirin. Alxadiidkan waa dee qaybi waa salaadii habeennimo, tanna waa sunnihii subaxe aadba uguba dhowaa. Axaadiidta qaarna oo xadiidka Caaisha mar rasuulka Ilaahay 13 buu tukan jiray habeenkii, kolkolbaa xadiidkaa 13-ka labada ragcadood subaxuna ay kuba jiraan, dee awqaadda qaarkeed ay ka maqan yihiinna waa jirtaa. Laakiin xadiidkan maxaa inoogu sugan? Sideed ragcadood oo bal matalan taas iyo haddana laba ragcadood oo fadhi uu ku tukanayay. Sideed ragcadood taagni buu ku tukanayay, labada ragcadoodna wuxuu ku tukanayay fadhi. Marka haddaan isu geyno 10 bay noqonaysaa, witriba ma jiro. Oo witrigii imaka halkan dee sideed iyo laba waa 10, labadan ka dambeeya waa sunnihii subaxa uun. Bal waana xadiidka riwaayadan imaka aan hayno ee sida kuba timi. Layth ibnu Sacad oo xadiidkan wariye isagu waxaa isa riwaayadiisu ahayd kaana yusallii xadiidkan Caaisha bi13 ragca, tiscan qaa'iman wa ragcatayn wahuwa jaalis. Oo macnaa waxa weeyaan lafdigeenunbay kaba dhacday, riwaayada Laythba way kuba sugantao halkaa sideedda ah ayuu rasuulka Ilaahay sagaal tukan jiray. Waana waqtiyada qaarkood waxaa u badnayd rasuulka Ilaahay witriga inuu dambaysiiyo, waa mid. Waxaa kaloo bal matalan u badnaydna salaadiisa labalaba inuu u tukado, laakiin waxyaalihii rasuulka Ilaahay noogaba sugan iyo ah lagaba badnaadee maxaa ka mid ahaa? Isagoo sagaal ragcadood oonu u dhexaysiin tasliim tukaday. Muslim iyo keyrkiiba taasi way noogu sugan tahay. Sagaalkaas siduu u tukadayna tii sideedaad buu atixiyaad u fadhiistay, intii horena muu fadhiisan, haddana uu kaco tii sagaalaad buu u fadhiistay, markaasuu salaamo naqsaday. Labada sagaalkaa isagoo tukaday buu laba ragcadood oo fadhiya tukaday, waa witrigii dabadeed, waa laba ragcadood oo bal taas ayuu tukado. 11 bay noqonaysaa, laakiin dee siday tahay witrigii baa laga dambe, witrigii ayaa laba ragcadood oo shafci ay kaba dambeeyeen. Waa wax rasuulka Ilaahay kaba dhaco lidaa, taasna waa dee libayaan aljawaas in ruuxuna witrigii dabadeed hadduu sagaal salaad shafciya tukado, walow rasuulka Ilaahay saynu soo maray uu yidhi dee ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, uu yidhina salaatu leyli mathna mathna, faidaa khashiya ama faidaa khashita subxa fa awtir biragca tutiru laka maa qad sallayt aw kamaa qaala. Oo arrintu ay taatoo asalku uu yahay inagu markaan tukanna ragcad witriga inaan u dambaysiino, bal maalan ay habboon tahayna labalaba in waxa weeyaan loo tukado, rasuulka Ilaahayna way u badnayde. Haddana xaaladana haddii dee waqtiyada qaarkood ruuxu laba yimaado, rasuulka Ilaahay way kaba dhacdayoo waa tukaday oo way bannaan tahay baan leenahay bacda alwitri. Ee laba witri unbaan dee witri labaadun laguma celinayo hadduusan yeelo. Maxalu shaahidkeedna walam yakun yadacuhumaa abadan weeye, rasuulka Ilaahay labadan ragcadood kamuu tegi jirin. Culimada qaar baa laga soo naqliya Xasan Albasriyo inay u arkeen inay waajibba tahay labada ragcadood ee subaxa kaba horeeya. Xataa Abu Xaniifa laga soo naqliyay hadduu ruuxu fadhi ku tukado cudurdaar la-aan inaanay taasi bannaanaynba. Ee laakiin waxa weeye Waabuu isaguna waa inoo keeni doonaa baab kale oo de inay tadawuc tahay oo ay tahay taa uu kuba caddaynaye. Rasuulka Ilaahay aad buu u ilaalin jiray oo si aanu sunnayaasha kale u ilaalin buu u ilaalin jiray, laakiin haddana sunno un weeyo, dee waxa waajibkii waa shantaas salaadoodun, taasba wey. Walam yakun yadacuhuma abadan. Lafdiga abadna dee qaaliban ama marka la eego shay mustaqbal baa loo isticmaalaa. Laa afcaluhu abadan waa adoo yidhaha waxa weligay ma samaynayo, waa wax soo socda. Ama wuxuu hadduu wax tega yahay iyada la doonayana in la sii adkeeyo nafyigaas oo kale, qad baa la isticmaalaa. Lam afcalhu qad, lam afcalhu abadan lama odhanayo, lam afcalhu abadan, lam afcalu qad. Halkana walow laba ficiloo mudaaric ay tahay, ficilka mudaaric lamtu markay gasho macno maadi buu yeeshaa. Marka arrinku waa maadiba ayuu noqonayaa. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay halkan waa ijraa'an lilmaadi mujra lmustaqbal, oo macnaa waa iyaduna calaa sabiili lmubaalaga, iyadoo wixii tegay laga dhigay si wax markaa wax soo socdo oo kaleo macnuhu yahay waxaasi caadadiisa yahaydoo wuxuu ka tegi jiray marna may ahayn. Walam yakun yadacuhuma abadan. Baabu dajcati cala shiqi alaymani bacda rakcatay alfajri. Hadakani baabu dajcati, jiibsiga baabkiisii weeye, cala shiqi dhinaca loo jiibsanayo alaymani midig, bacda rakcatay alfajri, subaxa labadiisa ragcadood dabadeed. Addajca iyo adijca labadaba meel shan kuba dabdiye. Haddii adijca la yidhaaho hay'adii bay noqonaysaa, waa habkii iyo sii loo jiibsanayay oo waa dee masarkii hay'ada weeye. Haddii addajca la yidhaahna waa masdaru maro, wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, oo macnaa jilsa haddaan idhaahna waa sii loo fadhiisanayay, hay'adii loo fadhiisanayay. Jalsana waa fadhiisi mar la fadhiisto. Iminka marka haddii la yidhaha baabudijcati, macnaa waa hay'adii bal jiifkaasi u dhacayo ah, dee waa dhinac midig buu u jiifsan jiray. Haddii dajca la yidhaahna waa maradii un jiifsigii la jiifsanayay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Macnaa bal wixii ku soo arooray weeye ruuxu markuu labadaa ragcadood tukado inuu inta aan salaada la gelin faradka midigtiisa u jiifsado, bal wixii kuba yimi taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Cabdullaahi bni Yaziida qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Ayuuba, waa labadii marka dhoweyd aan soo haynay marka horeba sanadkii hore inoogu bilaabmay. Qaala wuxuu yidhi markaa Saciid ibni Abi Ayuub: xadaanii Abulaswadi can Curwata bni Zubayri can Caaishata radia allahu canha qaalat. Waxaa ii waramay, waxaa leh Saciid baa leh Abulaswad, kunyadiisa nin aada looguma yaqaano weeye. Sheekhuna markii uu qabanaya halka Abulaswad waxaa yar dhacday, bal nusqooyinkiinana eegto haddii dee saydoo kale ay dhacday, huwa almawfaliyu, si wax miim iyo wow ay israaceen, yatiimu Curwata. Ee waxaana weeye halkaa miimka uunbaa waa dabcada wixii kaba yime, waa nuun oo huwa Nawfaliyu weeye, reer Bani Nawfal, reerkii Qurayshada macruufka ahaa, waa nin reer Bani Nawfala, waa annawfaliyu ee almawfaliyu maaha. Nawfali waa reer Bani Nawfal, waa ninkan yatiimu Curwata, Curwo agoonkiisiina uu kaba cabire, waa loo yaqaanaa Curwo agoonkiisii baa loo yaqaanaa, isagaa soo koriyey. Ee Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Laswad baa la yidhaahaa, waana nin hiqoo dee kutubta lixda aba kuba wada sugan. Yatiimu Curwa iyo Abulaswad iyo labadaba intaba kuba shuhuroobay. Ee halkaasaan leeyahay uun saxda idinku. Wuxuu yihi markaas Caaisha ay tihi qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukada ragcatay ilfajr, subaxa labadiisa ragcadood gurigaanu ku tukan jiray rasuulka Ilaahay oo masjidka kumuu tukan jirin. Idajaca waa jiifsanayey, calaa shiqihi dhinaciisa alaymani midig, dhinaca midig ayuu u jiifsanayey rasuulka Ilaahay, saasuu la iman jiray. Kolley baabab kale waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala, oo uu bal maalan baabka ku xigoo kaleo iyadna dajcadu ay nooguba imanayso, taasi waynoo waxa weeyaan way inoo dambaysa oo ama uu inooguba imanaya, iyo baab ka sii dambeeyo lafdiga dajcadu kolleysna adigu kuba jirayo. Bal horta rasuulka Ilaahay san bay ahayd inuu laba iman jiray oo markaa uu sunnaha subaxa tukado ayuu midigta u jiifsan jiray. Dabadeedna dee mu'adinku markaa uu yimaadana ee uu ama asalaatu yaa rasuul Allah yidhaaho ogeysiiyo, waa bixi jiroo dadkii buu tukan jiray. Sidaasuu yeeli jiray rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal in kolley laba arrimood baan yar eegaynaa.
Midi waa xikmadda halkan ay kuba sigeen ee waxay kuba cileeyeen, midna waa umuuraha kuba tacalluqsan. Oo horta bal xadiid aynu kitaabulwitr kuba soo maray oo xadiid Ibnu Cabaas habeenkii uu gurigii Rasuulka Ilaahay uba hoyday salaadiisii, riwaayaadkuna ilaa 19 meelood bay gaadhaan Bukhaari xadiidkaa celcelintiisu. Bal halkaa aan kuba soo marray waxaa kuba sugnaa markuu Rasuulka Ilaahay witrigiisii dhammaystay inuu jiifsadayoo dabadeedna markii muadinku u yimi labada ragcadood uu tukaday, oo dajcadani inay kaba horeysay waxa weeye in sunnihii bal matala ama subaxa kaba horreyso witriga dabadii ahayd. Bal taas xadiidkaasuu kuba yimi. Xadiidkan Caaisha dariiqan aanayna waa kan dariiq Zuhri uu isagu warinayu kuba sugan yahay, laakiin Imaam Maalik ka warinayo na waxaaba kuba sugnaa ee saa salaada habeennimo dabadeed ama witriga dabadeed Rasuulka Ilaah inuu jiifsan jiray. Laakiin xadiidka naftiisa ee dee Zuhri asxaabtiisii iyo xertiisii, Imaam Maalik markan kaba saarna intoodii kale waxay ku wariyeen sidaan ahayn oo ah inay dajcadaasi bacda alfajri ahaydoo ay taasi tahay. Imaam Maalik baa bal taasoo haddaynaan odhan dee labada xaalaba way ka sugantao sida xadiidka Ibnu Cabaas oo kale, iyada xadiidka markaynu eegno raajixu wuxuu noqonayaa sadee asxaabta intoodii kale asxaabtii Zuhri ay kuba wariyeen oo ah inuu jiifsigiisaasi uu ahaa bacda alfajr ama markaa bacda sunnati alfajri uu ahaa. Bal taas horta Rasuulka Ilahi uu la iman jiray. Iyada taas inta ka dambe baab ka dambeeya markaan soo gaadhnayno xukumkiisa bal taas aan eegi doonaa. Ee halkan waxaan yar eegaynaa markaa calaa shiqi dhinacan midiga uuba jiifsanayo. Horta kolley waa faslin dee waxa weeyaan sunnihii iyo bal faradkii u kala saarayo, walow socodkan iyo inahanba dee faasil ay noqon karaan. Inta badan Rasuulka Ilaahay gurigu kuba samayn jiray, masjidka taa kulamuu imanbe. Xikmadan baa waxay yidhahdeen horta dhinacan midigee loo jiifsanayo dee halkanun maahay, Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu sida kale caadigaa uba seexanayaba habeenkii markuu seexanayo waa dhinaca midig buu u jiifsan jiru, kafkiisa midig intuu dhabankiisa hoosgeliyo oo rabbi qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadaka iyo xadiidkii ahaa bal dhinaca midig buu u jiifsan jiray. Taasi way ahayd. Markaa guud ahaan ama halkan ha noqoto ama halkaa kale, halkanna way iguba sugantahe, waxay xikmada kaba dhigaan adigu xaafidna waa iska beri yeelayaa oo qiila unbuu kaba cabire. Qalbiga ayay leeyihiin ama wadnaha dee dhinacan bidix ayuu kuba sugan yahay. Haddii dhinaca bidixu u jiifsado markaas habeenkiina waa soo jeedo waaba daalanaayoo kale, waxaaba dhici karta inuu dee intuu seexdo hurdadii ay laba tagto, oo dhinacaasay leeyihiin xagga raaxada iyo waxyaalahaas iyo in ayuu u roon yahay. Laakiin haddii xagga midig loo jiifsado qalbigii jiha aan jihadiisii ahayn wax mucallaq oo kale, waa si dee iyaga tafsiirkoodii hore weeye ama barhkood ay kuwa fasireen, qalbiga wuxuu noqonayaa wax mucallaqo. Markaa saa daraaddeed ruuxii hurdo hagaagsan ma helayo ama hurdo la tagtaa ma imanayso. Xikmaddu tanba weyn. Bal halkanun maahae jiibsiga midigta loo jiibsanayo waxay ku cileeyaan oo cillo ugaba dhigeen barhkood kaba dhigeen, laakiin dee kolley arrinku maaha inay sidaasun kuba daayaane. Baajuri oo kale raximah llahu tacaala kitaabkiisan, walow dee hadalka Abuzurca uu leeyahay kolley iyo isaga Munaawiya ay kaba horeeyeen, laakiin hadalka Abuzurca leeyahay kitaabkiisan uu kuba sharxay shamaa'ilka Shamaa'il Almuxamadiya ee lagu magacaabo Almawaahib Alludniya, isaguna marka ama sharax ha noqoto ama xaashiye ha noqotee jaanibkaasi Baajuri kolley waa jaanib malaa uu mawhibo u leeyahay oo isagu kitaab hadduu u gacan qaado dee waa qabashadiis meeshii kugu taagneedba kolle waa wax laguba yaqaano inuu qabto. Ayaa wuxuu yidhaha halkaas oo kale xadiid Bara Ibnu Caasib oo Rasuulka Ilaahi kaana idaa akhada madiicahu wadaca kafahu lyumna taxta khadihi alayman, xadiidka markuu qabanaya baabka uu ku dhigtay Tirmidi Rasuulka Ilaahi seexashadiisii ayaa wuxuu yidhaha oo tanuu yidhaahaa cibaaradan buu imika isagoo taas imika halkaa qabanaya ayaa wuxuu yidhaahaa horta waxaa laga qaadanayaa dhinaca midigoo loo jiifsado dee sunanimadkeeda, waxaana ay tahay waa dee sharafka dee midig iyo bidix, waa tan oo Rasuulka Ilaahi tayaamunkaba uu jeclaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Bal markaa jaanibkaasba weeye maaha, laakiin arrinku wixii laba yidhi oo ah inay taasi u dhowaanayso oy u dhowdahay ruuxu inuu dhaqso u baraarugo oo.
Oo sababtuna qalbigiibaa dee meel istiqraar haysan, aan deganay anoo dee meel halkaasoo ama wax laalaadaba siday kaba cabireen, taas maha buu yidhi. Marka hadallo fiican buu leeyahy, hadalkan soo yar wada naqlinaya cala aqal si aan, waayo waa wax soo yar noqnoqdo markay meelaha cilaynayaan dee ay soo qaataan tacliilka xaafid qiila unbuu yidhi imaka, laakiin waxuu raaciyey ma jirto. Horta ta hore dee rasuulkii Ilaahay baa laga hadlayaa seexashadiisii. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh haddii la yidhaha bal tacliilkaasi waa jiraa, waa dadka kaleu noqonayaa, isaga xaggiisa ma muuqanayo. Waxaanu u muuqanahayn liannahu laa yanaamu qalbu. Rasuulka Ilaahay kolleyba ishiisu hadday seexato qalbigiisu ma seexana. Markaa labada xaala isaga isku mid bay ahaayeenoo waxa weeyaan falaa farqa bayna shiqi alayman wa shiqi alaysar isaga fii xaqi, dhinac midig iyo dhinac bidix koledaan qalbigiisuba seexan ahayn, dee wax farqi halkaa isaga umaba dhexeeyo. Waa mid. Marka waxaa la odhanaya un seexashada midigta u seexanaya waa lisharafi cala alaysar iyo ummadiisa inuu baro iyo inuu u jideeyo unbaaba lagu cilayn karaa, taa laguma cilaynayo. Jaanibka kale ayuu leeyahay wuxuu maaha uun qalbigaasa noqonayo nihaasa noqonaye, shaksigu haddii uu ka caado yeeshay baynaan inuu u seexdo had iyo goor cala shiqi alayman, taas ay had iyo goor dabeecadiisu ay taa noqoto, waxaa isaga u xasilaya inay dee uu hagaag hurdo fiican uu seexdo oo dee ama uu noqdo mustaqriqan binowmba. Markaa ruuxii caadadiisu taa ahayd hadduu dhinacii kale isuba rogo bidixdii oo kale, waxaa dhici karta inay dhinaca muu baran, dhinacanunbu uba bartay inuu hagaagba u gami waayo ama hurdo fiican uu heli waayo. Marka arrinku waxa weeyaanuun in jaanibkan alistiqraaq wa cadamuhu inama huwa taabic lilcaada, maha wax qalbi iyo umuuro iyo wadno san kuba xidhane. Istiqraaq iyo cadamkii ruuxa caadadiisa iyo dhinaca uu kolba bartay ayuunbay ku xidhantay. Ruuxii midigun inuu u seexdo bartay, bidixda way ku yar adkaanaysaa, ama inuu ruuxii bidixun bartay midigta waa saasoo. Arrinku waxa weeye maaha intaa lagu cileeyo, arrinkaasi wuxuu noqonaya taabic lilcaada ee wax kale maaha. Bal markaa adigu rasuulka Ilaahay midigta u jiibsan jiray, axaadiisna way noo soconaysaa ooba kuwan. Baabu man taxadaa bacda ragcatayni. Wuxuu u baabaysan yahay man taxadaa ruuxii sheekaystay bacda ragcatayni, labadii ragcadood ee subaxa dabadeed, oo walam yadajic. Halkaa hore waxaynu haynaa xadiidka rasuulka Ilaahay markuu tukaday inuu jiibsan jiray inta uu mu'adinku ugaba imanayo weeye. Bal halkanna arrinku laazim ma aha, waxaan laga tegi karin ma aha. Rasuulka Ilaahay awqaadda qaarkeed waaba kaba tegay. Wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayay ruuxi isagu ama dee sheekaystay bacda ragcatayn, intii subaxii sunnihiisii tukado oon weli salaaddii gelin iska sheekaystay, hadhadlay, walam yadajic, aan jiifsanba. Xadaثna Bishr bn alxakami qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadathanii Saalimu Abunadri can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana ida sallaa sunata alfajri. Rasuulka Ilaahay wuxuu Bishr ibnulxakam horta waxaan filayaa dee mooyiman soo marnay, waa nin adigu reer Cabdiqays oo reer Naysaabuur ah, waa nin zaahidna ah, faqiihna ah, sida kalena xadiid markay noqoto hiqa ah, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Kolley Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa wax ka wariya, saddexa kitaabee kale kuma sugna. Qolooyin kale waa dad aynu soo wada aragnay, Sufyaan ibnu Cuyeyne inta ka dambaysa. Marka xadaanaa Sufyaanu, marka qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii waramay Saalimun Abunadri, Saalim bnu Abi Umaya Abunadri, can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxua idaa sallaa marka uu tukado sunat alfajri, subaxa sunnihiisa uu tukado, fain kuntu haddaan ahay mustayqidatan mid waqtigaa soo jeeda, eeg sunnihii subaxuu tukaday, haddaan ahay mid soo jeeda, xadathanii waa ii sheekayn jirayba oo ila hadli jiray weeyaan oo taa. Wa ilaa haddii aan hurdoonu soo jeedin, idajaca waa jiifsan jiray, dee waana shiqihu layman, xataa yu-adana ilaa laga ogeysiinayo bisalaati, salaadii laga ogeysiinayo. Bal taasoo macnaa waxa weeye muadinkii aadaankii uu dhacay, muadinkii uu imanayo odhanayo dee waqtigii baa gaadhay la geli lahaa salaada, isagoo taa ogeysiinayo le asalaatu ya rasuulallah buu odhan jiray baa taa odhanaya. Bal imaamku kolley tarjamadan wuxuu ku ishaarayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga midig ha u jiibsada markuu sunnaha subaxa tukadee inaanu daa'imin, oo taasna ay noo tilmaamayso ama ay noo faa'iideynayso inaanay dee dajcadaasi bal istixbaab iyo ha laba yidhaahee wax laazima ama wax waajiba aanay ahayn. Laakiin xadiid baa yimi Abu Daa'uud iyo Tirmidiya ay wariyeen, xadiid Abu Hureyrena ahaayo, axadkiin hadduu labadaa ragcadood ee subaxa tukado Falyadajic waa calaa yamiini weeye, midigtiisa u jiifsada. Bal xadiidkaas weeye, bal kaas baaba yimi. Marka xadiidkaasi waa amar. Axaadiista badankoodu waxay kuba timi ficilun, laakiin kaasa amar kuba yimi. Amarkaasa maxay inoo tilmaamaysaa? Rasuulka Ilaahay kol hadduu kaba tegey inuu dee yahay inuu linadbi yahay, eenu wax bal matalan wax laazima ahayn xadiidkaasi, walow dee xadiidkana kolley maqaal kuba sugan yahay, aan yar ishaari doono marka dambe. Waxaana kaba dhigaa un kolley arrinka bal xikmadda hore mooye, arrinkani ama jiifsigani faa'iidadiisa oo kale, dee ruuxii hadduu weliba khaasatan ruuxii habeenkii oo dhan salaad tukaniyo daalana taagnaa muddo taagnaa, jiifsigaa yari wuxuu u noqonayaaba yar in raaxo iyo nasashu u noqonayaayo, bal markaa waa taas oo kale. Laakiin taa ma lihin ruuxii mutahajidka unbuu mustaxab u yahay. Dee axaadiis iyadoo mutlaqaatima ama kuwaasba sida xadiidka amarkaoo waa si guudba waaba mid raaxadaasi way jirtaa. Ee inta badan waxay kuba cileeyaan walfasli bayna sunnati waalfarad, si loo kala fasliyo sunnihii iyo faradkiiya. Bal adigu waxaan leenahay idijaacaas in bacd asaxaaba ama bacd asalaf iyagu waxay ku tirinayeen dee waxa weeye inaanu ina sunnaba ahaynoo waaba se Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo xataa bidco kuba tiriyo, ciduu masaajidka kuba arko isagoo samaynaysa qururux kuba sayidkee laba soo naqliyey. Waxa weeyaan waxaan leenahayna taas umuurahan iyo axaadiidan baan iyaga gaadhin oo kale. Ibnu Xazmi oo kale halkan dee ifraad weyn baa jirto, wuxuu kaba dhigaa dajcadaasi inay waajib tahay oo ruux kasta waajib ku tahayoo khaasatan ruuxii sunno subax tukaday wey. Haddaan sunno subax tukan isagu ma odhanayo, hadduu sunno subax tukaday inuu dajcadaa la yimaado salaadii subax baabuu sixadeeda shardi ugaba dhigaayo, haddaanu jiifsan dee salaadiisi ma ansaxaysa hadduu sunno tukaday. Waa haddii uu sunno tukaday wey, haddaanu labada ragcadood tukan ma odhanayo. Laakiin culimmadii ka dambeysay kolley taas dee waxay kaba tiriyeen inay ifraad tahay. Bal Ibnu Taymiye iyo waxaabay dacniyeen xadiidka amarka kuba yimi, waayo wuxuu xujaysanayaa xadiidka amarka oy leeyihin Cabdulwaaxid Ibnu Ziyaad la yidhaaho xifdigiisa maqaal ku sugan yaha la gooni noqdayoo axaadiisu ficil bay ahaydee qowlkan ay diideenba, walow xaafid halkan leeyamaya xujo waa u suubadaay. Laakiin maxay tahay katagaasiyo umuurahaasi noo caddaynaysaa? Waxaad isugu keen imanayaana waa lilistixbaabba weeye. Aimada qaarkood haddaba ama bacd asalaf waxay kuma tageen ruuxu markuu aqalkiisa ku tukado inay mustaxab tahay, laakiin masjidka oo kale dee kolkol waxaa laga yaabaa inaanay u suurtogelinoo ama safka halkuu kagaba jira iyo cidhiidhigiyo taasoo kale inaanay ahayne ay taa tahay. Calaa kulli xaalin waa shay rasuulka Ilaahi noogaba sugan, laasimna ma aha. Arrinkuna dee sunnihiisa subaxa wuxuu ku tukan jiray aqalka oo halkaasuu laba iman jiray, waana faslin, laakiin aanan lahayn waxyaalihii kale socod iyo hadal iyo waxyaalahaasi way ka kaafinayaan. Dee sunna ahaan markaan eegniyo istixbaab ahaan waa arrinka axaadiis ay noguma sugnaatay, amarkaasna kolley kuba yimi taasba weeye. Laakiin halkan ama dee wax bidco laguma tiriyo ama la yidhaha aslan mustaxabba maaha, bal taas ma jirto. Kolley waxa weeyaan waa shayga sunna ah ama istixbaabka, faslintaas iyo raaxada aan sheegnay labadaba arrintu ay tahay. Haddii ruuxu gurigiisa ku tukanayan si rasuulkii yeeliya jira waa taas, haddii xataa masjid ku tukanayo uu sameeyana wax ba'siyo ku sugan ma jirto. Bal saddex baab baan dhammaynay, saddex baab baa ka hadhay sunnihii subaxa. Eeg markaa xagga abwaabta inoo tirsanay, imaka baabkii 24aad baan ka baxay. Tirada raqamka wuxuu noqon lahaa baabkii 25aad markaan abwaabtii tahajudka laga soo bilaabay inaan gallo. Axaadiista waxaan ka baxay 1161 imaka, waxaa iigu xiga 1168. Markaa kolley sababtu waxa weeye oo imaka arrintani ay tahay oo arrinkani dhacay, usuushii kitaabka intoodii badnayd ayaa waxaa jirtay tartiibtan ah lixdan baabee sunnaha subaxa, saddexna inay ka horeeyaan baabka inoo dambeeya, saddexna ay kaba dambeeyaan. Taas baa usuusha inteedii badnayd kuba sugnayd. Usuusha qaarkoodna in ay israacaan lixda baab oo baabkaa kale inoo dambeeya uu markaa dambeeyo ayaa kuba sugnayd. Xagga tartiibta marka la eego waa sida mudan, waana taxaafid Ibnu Xajar raacay. Laakiin waxaa ishkaalku kaba imanaya tarqiimka kitaabkii waa uu tarqiimsan yahay axaadiisii. Markaas haddii aan imika ka bood aan tartiibtan oon anigu san tartiibta Fatxulbaari kuba socdo, dee waxaa isugu kay xigaya xataa tasiilkiibaa yar dhibi ka imanaysaayo xadiidkii 1161 iyo kii 1168 baa isku xigayo. Hadhow markaa waxay noqonaysaa arqaam dee mutafaawita in la qoro. Gees kalena ciddii mutuun haysatay ama sharaxyada kitaabka xasba dilaaci oo kale iyagu waxay ku socdeen tartiibtaa kale waa xaafid. Marka waxaa habboonayd Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi raximah llahu tacaala markuu Bukhaariga tarqiiminayay, dee Bukhaariga horta tarqiimiyay isagoon markaa dabcadan Fatxi la doonan, markii dambena saas ee waqtigaas hore in tarqiimka iyo ba laysla doonto oo calaqalsan xaafid uu kuba socdo kitaabkiisana tarqiimkiisa uu ahaado, ee tarqiimkiiyabaa kala duwan si uuba sharxayo. Marka bal waxaan leeyahay, waxaan u yarboodaynaa saddexa bab waan kusoo noqonay, qolooyinkana Fatxulbaari haysta un weeye. Baabu maa jaa fi tadawuci matha matha. Waxa weye dadkii Daarulfikri haystay ama dabcada hore salafiya la yidhaaho, bal matalan taasin ayuunbay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi tadawuci matha matha. Haadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi tadawuci sunaysiga, salaadii la sunaysanayo, matha matha, laba laba ragcadood, oo ujeedadu inay sa habbooni tahay kol hadduu salaadu naafilo tahay markuu laba ragcadood tukado inuu salaamo naqsado. Matha matha macnuu waa maxay? An yusalima min kulli thintayni weeye, labadii ragcadoodba, xataa hadduu sunnayaal intaa ka badan waaba isagoo duxo sideed iyo in ka badan gaadhsiinaya ama salaad kaleba iska wata, inuu labalaba loo tukado, bal istixbaabkeediiyo siya inay taasi mudan tahay. Iyada xagga salaada habeennimo horeynu usoo marro, salaatuleyli matha matha baynu soo maray, taas oo witrinaan kusoo marray, meel dambadaan kuba soo maray. Ee imika waa salaadii maalinimo taasba weeyaanoo iyaduna sida habboon ruuxu sunna hadduu tukanayo inuu labalaba tukado, labalaba uu u tukado ayaa iyadana mudan. Axaadiida xoogaa iyana uu israacinaya, qayb dhan waa axaadiidaynu soo maray, qaybna way dambaysaa, laakiin waa axaadiidii lixaba labada mucallaqa markan kaba reebno. Ee intuba bal markaa waxaa ku jira uun iyadoo ay laba ragcadood oo la tukaday, weliba salaad midna waa mid mutlaqaydoo habeeniya maalinba waa ixtimaalaysaa, kuwana maalin bay ahaayeene, intaasuu inoo keeni doonaa. Bal umuurtaas ayuu taasuu baabkeedi yahay. Wayudkaru dalika, arrinkaasoo ah in tadawucu si guudba hadda maaha iyadoon kii habeenkii kii maalintii aan la saarin, ama habeen ha noqdo ama maaline, tadawucu uu yahay laba laba ragcadood, taasi sida habboon ay tahay. Waxaa laga sheegay can Camaarin wa Abi Darin wa Anasin wa Jaabir bni Zaydin wa Cikrimata wazuhriyi radia allahu canhum. Qolooyinkaasoo dhan waa saxaabo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, ee barhkood aimadii sida Xaafid Ibnu Xajar oo idilaac aada iyo aada u badan leh, ee kuwa qaarkood waa helay halkii kuwan uu sheekhu ishaarayo, barhkoodna tacliiqanuun mooyaane wuxuu leeyahay iyagoo mawsuula maan arag. Bal markaa Camaar Ibnu Yaasir isagoo salaad tukadoo laba ragcadood oo fudud tukaday intuu masjid soo galay, taas baa xadiidku kuba sugnaa. Abudarna sidaasoo kale inuu laba ragcadood tukaday isagoo masjid soo galay, intaa ku salaamo naqsaday. Bal waa xadiid aynu soo marro oo iminkana uu keeni doono ayay taasi kuba timiye. Barhkoodna Jaabir ibnu Zayd waa taabici, waa Abushacthaan ninkaa la odhanayay, Cikrima iyo Zuhri intuba waa taabicin, saddex horena waa saxaabo. Iyagoo qolooyinkan Xaafid Ibnu Xajar bal Cikrimo kiisa waa sheegayaa, waxa weeyaan meesha uu kuba sugan yahay. Jaabir ibnu Zayd iyo Zuhri iyagoo mawsuula maan arag buu yidhi. Bal intoodaba laakiin maxaa jirta oo laga soo naqliyey iyagoo laba laba ragcadood ku dhammaystay salaadoodii oo dee ku salaamo naqsaday, laba wax ka badan aan israacin. Bal axaadiisii marfuucaydna waa tan. Wa qaala Yaxya ibnu Saciidin Alansaariyu, Yaxya ibnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi: ma adragtu, maan soo gaadhin, fuqahaa ardina, dhulka iyaga fuqahadooda, waa Madiine u jeedaa, ilaa yusallimuuna, inay yihiin kuwa salaamo naqsada, fii kulli itnatayni min annahaar, waa laba ragcadood oo kastoo dee sunno ay tukanayeen oo weliba salaadii maalinimo ah, salaada habeenka waaba la garanayo xadiidkaa kuba yimi, iyagoo taasun mooye wax kaloon ku soo gaadhay ma jirto. Oo macnaha wuxuu leeyahay dadkii fuqahada ahaa ee beledkan waa Madiina, waa reer Madiina, in anigu soo gaadhay, dadku soo gaadhay saxaabada dee Anas oo kale iyo waa soo gaadhay, ee kibaartii taabiciintii dee sida fuqahadii Madiine toddobada ahayd ee Saciid ibnu Musayib iyo ay kaba mid ahaayeen iyo raggii kale fuqahada ahaa ayuu Madiine kuba soo gaadhay, isaga ka waaweynaa, isaga waa siqaara taabiciin. Anas oo kalena waa soo gaadhay. Bal haddaba wuxuu leeyahy dadkii fuqahada ahaa ee beledka iyagan ehelkiisa kaba midka ahaa, waxaan anigu arkay oon ku soo gaadhay waxay ahayduun markay salaad maalina ay tukanayaan inay labalaba ragcadood ka dhigaan. Ruuxu eg hadduu niyeysto oo uu isagoo duxo tukanaya ama salaad kale afar iyo lix iyo israaciyo, looma diidayo, niyadiisay ku xidhan tahay. Habeenkiina saasoo kale saa rasuulka Ilaahay baa yeelay, hadduu toddoba ama sagaal israaciyo ama shan, saddexa xaalaba rasuulka Ilahay way ka sugan tahay. Shan Atixiyaad keliya leh, toddoba laba atixiyaad leh, sagaal laba atixiyaad leh, intaba rasuulka ilahi way kaba sugantahay. Taasoo kale uu yeelo looma diidayo uu niyeeyo. Xadiidkii Abuu Salame Caaisha ay lahayd rasuulka ilaahi kama badin jirin Ramadaan iyo keyrkeedba 11 ragcadoodna afar buu tukanaya. Daahirku waaba si wax afarta israaciyey ayaabay ahaydba oo daahirku. Marka horta taa haddii maaha looma diidayo, oo xataa xadiidku salaatu leyli matha matha yidhi haddii uu niyeystataa looma diidayo. Laakiin maxay tahay? Maxaa asala? Maxaa badan? Haddaanu niyadaa la imanna muxuu la imanaya? Hadday salaad habeennimo tahay iyo hadday salaad maalinimoba tahay, kol hadday sunnayaashii tahay, in laba laba hadduu dee waxa weyan lagu salaamo naqsado, intaa weeye. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Cabdالraxmaan bni abi lmawaali can Muxamed bni lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal waa xadiidkii istikhaarada, kollay meel kaluu ku dambeeya ama laba gooroo kaluu soo celin doonaa. Halkaasi maka halkan kumaba sharxayo, ma qabanayo ee halkaasaanu sharxiisa u dibdhigtay. Bal waan laqbaynaynaayo istikhaar ahaan uguma joogsanayna halkan, waayo axaadiida baabka waxaa jamcinaya inay laba ragcadood ay ahaydun, salaad laba ragcadooda taas ay ahaydunbaa jamcinaysa. Haddaynu isnidhaahno mid kasta gaar ahaantiisa loo eego masaladii ha laga hadlayna, cashirkii ma soconayo kol hadduu inoo dambeeyo. Ee waxaan eeganaynaa un maxalu shaahidkii. Haddaba wuxuu uhi Jaabir bni Cabdilaahi qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada waa ilaahoo la weydiisto sida adiga kuu roonee khayrku uu kugu suganyay inuu ku waafajiyo fil umuuri, umuurta. Waa wax alla wixii uu ruuxu doonayay inuu kuba dhaqaaqo ku hamiyayey, bal in ilaahay la weydiisto sida isagaa og caaqibada iyo umuurahaba sida khayr kale inuu ku weydiisto waa khayr iyo sida roon dalabkeed iyo weydiisigii ilaahay la weydiisanaya, taas buuna barayay. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baro asuurata min alqur'aan, oo macnaa ducada soo socota weeye ee lafdigeedna in la ilaaliyo weeye. Haddaba sidan suuradda qur'aanka ugu dabdinayo uu barayo ayuu ducada istikhaaradana u bari jiray. Oo yaquulu wuxuu odhanayay: idaa hama, hadduu hamiyo, axadukum axadkiin, bilamri, arrin uu ku hamiyo, falyarkac, oo waxbuu doonay, wixii weli kuma dhaqaaqinoo muu goosanoo nin wixii gudagalay maaha, laakiin wuu doonay, wuu ku hamiyey uun, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood oo min hayri fariidati, salaada faradka aan ahayn. Waa halkan maxalu shaahidku, laba ragcadood ha tukado wey. Xadiidkuna maaha waa xadiid mudlaqa maanta, hadduu habeen tukanayay hadduu maalin tukanayaba waa siduu yeelayo. Salaadu mid habeenkii uun u gaara maaha, mid maalintii uun u gaara maaha. Ruuxu markaa uu doono habeenna waa tukan karaa, maalinna waa tukan karaa. Markaa maxay ahaydna? Waa kan iyadoo maalinba la tukanayo idlaaqeeda markaan eegno laba ragcadood rasuulka ilaahay yidhi. Bal maalan maasa dee iyadoo barhkood mafhuumkaa salaatu leyli matha matha in salaada maalinimo ay ka duwan tahayoo iyada afar afar la israacinayo, walow dee lafdiga xadiidka salaatuleyli matha matha waa xadiidka saxiix xasan kuba soo maray. Riwaaya jirtay salaatuleyli wanahaari, oo culimmadu laakiin annahaaridan way cileeyeen, se in dee waxa weeye in xadiidkaasi mafhuum ma laha oo aan idhaahno maalintiina in way ka duwantaho iyada afar afar baa loo tukanaya. Waa kanoo falyarkac ragcatayni min hayri fariida. Xadiidka ta kuba suganna istikhaare hadday noqoto, hadduu imika salaad faraduu ka baxay, salaaddii cishaayibaabuu kaba baxay, hamiganna waa kuba jiray, ducadii dee faradkaa dabadeed, waayo rasuulku wuxu uhi min hayri fariidati, markaa faradkaa dabadeed kuma aqriyayo ducadii salaad bal waxa weeyaan sunno uun ama laba ragcadood oo sunno ah ha tukada oo aan ahayn fariido, waayo rasuulka ilahi baa yihi min hayri fariida. Uma liyaqul, ha yidhaaho, waa markuu tukado dabadeed, waa duco daahirku waa taas, waayo waa tan sumadana ay halkan loogu cadfay: Allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa asaluka min fadlika alcadiim, ila aakhiri ducaa. Allahuma ilaahay waan laqbaynayaa uun, inii anugu astakhiruka, waxaan ku weydiisanayaa sida ii khayr kale ayaan kaa dalbayaa, bicilmika, waa badan imaka bicilmika iyo biqudratika kuba sugan. Waxaaba sida xaafid alciraaqi yidhaahan cayni baa ka soo naqliye, wuxuu leeyahay waaba litacliil oo waa bicilmika oo bisababi anaka aclam, waxa weeye taa aan ku weydiisanaya dee adigaa cawaaqibta og, adigaa bawaadinta ashyaada og, anigu waxalla waxaan ka ogay maba jirto, waa ina tahay kadee wax kastaba og, ee taas ayaan ku weydiisanaya. Wa astaqdiruka, waxaan ku weydiisanayaa karsiin aad i karsiiso, siintiyo taada waa dalab, macnaa waxaan kaa dalbayaa inaad i karsiiso weeyaan ood isiiso qudradii iyo awooddii.
Biqudratik waa bisababi anaka qaadir, markaa taasa waa bisababi anaka aqdar. Waa arrinku waayo adiga ah kadee wax kastaba karaya, wax awoodoo leeyahay ma jirto, wixii aad karsiisun baan kabar karaya. Waasaluka waan ku weydiisanayaa min fadli, dee waanay kirmaan iyo qolooyin baada macno kale waabay ishaaraan san isticaanaya habay dhaaheen. Waasaluka waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow min fadlika alcadiimi, fadligaaga weyn ee camiimka ah kaasaan ku weydiisanaya. Fa innaka adigu taqdiru waad karaysaa, walaa aqdiru anigu ma karayo. Wa taclamu waad og tahay, walaa aclamu anigu waxba ma ogi. Wa anta adigu callaamu lquyuubi, waxyaalaha maqan ama qarsoon ka og baa tahay. Allahuma Ilaahayow, ducadii baa socotay, in kunta haddaad tay taclamu mid og ana hada alamra amarkani waa wixii uu isagu ku hamiyayey markaa weeye. Halkan baanu bedelkeeda ana hada alamra, waayo waxay noo dambaysa wayusamii xaajatahu, ishaaradan markan ana hada alamra halkeeda ayuu xaajadiisii gelinaya, oo arrinkan halkan uu magacaabanaya xaajadiisii, oo ana hada alamra khayrun lii fii diini, inuu khayr ii leeyahay diintayda iyo wa macaashii noloshayda iyo wa caaqibati amri arrinkayga cidhibtiisa iyo kiisa dambe. Aw qaala wuxuu yidhiba dee halkan intan bedelkeed caajili amri wa ajili, amarkayga kiisa degdega waaba noloshiisii iyo adduunyadiisii iyo dee kiisa dambeba hadduu inuu khayr ii leeya aad og tahay, faqduru lii, ilaahu ii qadar, oo taasoo adigu ii qadar oo taa isi, wayasiru lii iina fudaydi, uma baarik lii fiihi ii barake, oo dee khayr iyo nicmo aad ii daa'imisay iigaba yeelkaas. Wain kunta taclamu haddaad tahay ana hada alamra, halkana xaajadii uu magacaabaya, sharun lii fii diinii wa macaashi wa caaqibati amri, aw qaala fii caajili amri wa ajilihi, fasrifu canii, ilaahu iga jeedi, oo waxaa xaggiis markaa shaygaa iga jeedo xaggayga kaba sarfi, wasrifna ana isarfiyo canhu, oo macnaa qalbigaygaba hamigiisan iyo doonitaankiisan iyo raqbadiisan qalbigayga kaba saaro, aniga ijeediyo shaygaaba igaba jeediyo qalbigaygaba saarba fikirkiisii iyo hamigiisii. Waqdur qadar lii aniga alkhayra xaysu kaana, meel alle meeshuu kuba sugnaadaba waxaa khayr kale ii qadar. Uma ardinii bih, haddana markaa adii qadarto mid ku qanca ku raali noqda waxaad u qadartay ilaahu igaba dhig. Qaala wuxuu yidhi wayusamii xaajatahu, oo halkaa ana hada alamra halkaas ayuu xaajadiisa, bal waa taasoo dee waa ruuxii intaanu wixii goosan, in hadduu goosto oo wixiiba ku guda jiro istikhaara ma jirto, markuu ku hamiye uuna weli aanu kuba dhaqaaqin taasuu laba iman, ilaahayna sida khayr kala waafajin, wixii qalbigiisa uu munsharaxu noqdo ee u waasac noqdo ayuunbuu laba iman. Bal haddii laakiin waxba gees ay uguba dhici waayaan miyuu ku celcelinayaa oo kale? Kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Adkaar wuxuu soo naqliyaa in xadiid Ibnu Sunni uu kaba soo naqliyo oo ah dee waxa weeyaan in 7 goor iyo laguba celinayo, taas weeye ayuu soo naqliyaa. Xadiidkana isagu sheekhu wuxuu dhaha fiihi man lam acrifhum, waa sanadkiisa waxa ku sugan cid aanan garanahayn. Xaafid Alciraaqina wuxuu dhaha dadku waa la garanayaaye, ee laakiin barhkood dacfi aad iyo aad dee heer aad u adag gaadhay ayaa laguba yaqaanaa, dabadhna dacfi kalea laguba yaqaanaayo. Bal adigu xadiidka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kusoo naqliyo in adkaarka uu kuba soo naqliyo, Ibnu Sunni uu kaba soo naqliyo, cibaaradaasna uu kaba cabiro dadka sanadkooda kuba sugan waa dee dadka barhkood waa dad aad iyo aad u daciif oo xadiid markaa la qaato oo halkan imika la yidhaha 7 goor baa lagu celcelinayaayo, bal ilaa inta dee qalbiga wuxuun u waasac noqonayo iyadoo xadiidkaa la qaadanaya maaha, waayo xadiidku dacfi buu nihaayo kaba gaadhay, taasba weeye. Cayni oo kale halkan wuxuu yidhaha bal xadiidku taa haba ahaadee, laakiin dee rasuulka Ilaahay kaana idaa dacaa dacaa alaaan, xadiidkii ah markuu ducayso 3 goor buu kuma ducaysan jiray. Haddii xaggaa loolaba kaco dee waa ducadii oo laguba celceliyo ay noqoto taas oo xagganba, laakiin adigu bal xadiidkaasi waa taan. Xagga kale dee salaad waa la tukanayaa, wax gaar oo lagu aqriyayo dee faatixada aan ahaynoo si gaarina iyadna taas waxaynu hayno ma aha. Ghazali raximah llahu tacaala dabadiina Imaam Nawawi oo kale ah waxay halkan idhaahaan wuxuu aqriyayaa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad buu aqriyayaa labada ragcadood. Dee barhkoodna waa kun yidhaho rabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar iyo umuuru aqriya, laakiin suu Ciraaqi yidhaaha raximah llahu tacaala dee wax duruqda kuba yimi aslan oo axaadiida dariiqiisa kuba yimi ma jirto. Markaa hadduu faatixada markuu aqriyo suurad gaara oo la leeyahay suuraddaa gaar ha loo aqriyo la yidhaha taasaa sunnaha, taasi ma jirta, dee ti uu doono ayuu raacinaya haddaanu faatixada kuba gaabsan, taasba weyn.
Xadaana markaa imanka xadiidkii maxaan kaba qaadanay? Waa intaa laba ragcadood. Talabaadna salaada waxaan yidhi habeen iyo maalinba waa la tukan karaa. Marka maxay noo soo baxaysaa? Tii maalineedna inuu laba ragcadood iyaduna la tukanayo, sidaa baabku u baabaysnaa. Waayo inay salaada habeennimo waa horreysiye, halkan maalintiibuu ka ayuu markaa wadaaba tadawuciye. Xadaana almakiyu bnu Ibraahima can Cabdillahi bni Saciidin can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can Camr bni Sulaymin Zuraqiyi anahu samica Aba Qataadata bni Ribciyin alansaariy radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kole xadiidku waa xadiid aynu soo maray, salaad dhexdeedii baynu kuba soo maray. Sanadka dee wax isbedel waa jiraa, inta dambe mooye inta hore wax waa isbedelaya. Lafdigu kolkol bay alfaadu in yar isbedelaysaa, laakiin waa xadiid aan soo maray oo waxa weeye xadiidku inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum lmasjid, axadkiin hadduu masjidka soo galo, falaa yajlis, aanu fadhiisan, xataa yusaliya ragcatayn. Waa taxiyadii masjidka, habeen hadday tahay, hadduu maalin tahayba, hadduu masjidkii soo galo horta intaanu laba ragcadood tukan yaanu fadhiisanin, ha tukado. Eeg, maalin buu soo gelayaa oo dee waxaa markaa laba ragcadoodna inuu tukadaa waa tan looguba yeedhay ee la farayo inaanu fadhiisan, waana laba ragcadood. Markuu tukadana labadaa waa salaamo naqsanayaayo. Maxaa inooguma sugan tadawucii dee matna matnadii. Xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuuna tukiyey ragcatayni, laba ragcadood, uma sarafa, markaasu haddana iska tegey. Kole waa xadiid isagoo intan ka dheer abwaabtii sufuuftii aan kuba soo maray. Waa markii rasuulka ilaahay gurigooda yimi Anas, dee hooyadiina waa joogtay. Markuu cuntadii cunay rasuulka ilaahay yihi: kaca, waan idin tukinayaaye. Isaguna waa daba joogsaday. Dee waxa weye ruuxii dumaraana way kaba sii dambaysay. Muxuu tukiyey rasuulka ilaahay? Waqti maalinana way ahayd, maalin bay ahayd, laba ragcadood. Markuu labadii ragcadood tukiyey ee uu dhammaystay ayuu tego, dee uu ka baxay oo insarafadan waa xaggii dee masjidkii ama xaggiisiiba u kacay oo gurigoodiibuu kaba tegay weye. Xadiidka hore inuu soo marnay, maxalushaahidku waa maxay? Weliba maalin bay ahayde, laba rasuulka ilahay laba ragcadood in tukadu ku salaamo naqsaday. Marka in la yidhaaho maye salaada maalineed laba way ka badan tahay, waa in haddaad sunaysanaysa afar aad tukato, taasi ma jirta wey. Xadaana ibnu Bukayrin, Ibnu Bukayr horeynuu soo aragnay in badan, Yaxya ibnu Bukayr. Xadaana Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saalimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ragcatayna, laba ragcadood, qabla duhri, duhurka hortii, wa ragcatayna, laba ragcadoodna, bacda duhr, duhurka dabadii baan la tukaday, wa ragcatayna, laba ragcadood, bacda aljumucati, jumcada dabadeed baan la tukaday, waa sunna, wa ragcatayni bacda almaqribi, laba ragcadoodna maqribka dabadii baan la tukaday, wa ragcatayni bacda alcishaa. Xadiidka iyadna horeynu jumco u soo marray, waanu abwaab buu imika ku keeni doonaa, waayo tadawucii baan bilownayba, salaadihii sunnayaasha ahaa markaa salaatuleilka aan ahayn ayaa halkan inoo bilaamayo, duxada iyo markaas iyo salaadihii rawaatibtiiyo waa inoo wadaa, iminkaan dhex gallayba. Jumcadii baan laakiin kusoo maray. Marka wax kale maqsuudku muxuu yahay? Waa kan rasuulka ilaahay salaad maalinimo ay duhurka hortii laba ragcadood buu tukaday, duhurkii dabadeed laba ragcadood buu tukaday, jumcada dabadeed laba ragcadood buu tukaday. Marka labadan kale waaba salaad habeennimo, bacda almaqrib iyo bacda alcishaai, dee waa laba laba ayuu rasuulka ilaahi kaga baxay. Marka baabkii iyada taasna way nooguma sugantay, waana xadiidkan soo marray inoona dambeeya, aan naga dheeraan doonin haddii ala idhaa. Xadaana Aadamu qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbarana Camru bnu Dinaarin qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Jaabir bni Cabdilaahi baa yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi, walxaal huwa yakhdubu, uu khudbaynayo: idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum, axadkiin, walxaal alimaamu, imaamku, yakhdubu, uu khudbaynayo, aw qad kharaja, amase imaamkii uu soo baxay wey, waa shaki uno dee imaamku markuu soo baxana mimbarkuu fuulaya, maaha inuu masjidkii fadhiisanayo waqtigaa salaadu gaadhuu soo baxayo, jumco marka ay tahay mimbarkuu fuulaya. Markaa falyusalli, ha tukada, ragcatayn. Oo ujeedadu imaamka soo bixitaankiisu salaadii buu joojinaya ninkii sii fadhiyey oo dee salaada oo dee mimbarkiibuu fuulayba khalaas. Markaas khudbadii hadday bilaabantana waa kaasoo dee inay waataan may banaaneen salaad la tukado waqtigaa loo kacay, laakiin ruuxii daakhilka ee soo galay waqtigaasee yimi, rasuulka ilaahay taxiyadii masjidkeenu soo marray ayuu faray inuu tukado isagoo dee soo koobaya. Intana xadiidkana waynu soo marray, horeynugu soo marray iyo kalaamkii culimadiiyo sharaxoodiiyo bal umuurahaas ciddii lahayd may waqtigaa lama tukanayo qowlkooda hayo kuwii kaleba dee xadiidkuna waa kaasoo sariix buu ku yahay in lama tukanayo. Waayo xadiidkii kale ahaa rasuulka ilaahay nin ku yidhi intuu fadhiistay uu ku yidhi dee asallayta ya fulaan, oo markuu yidhi maya.
Qum farkac ragcatayn. Waxyaalaha baa lagu dee tawjiihaad kale u yeeleen qolooyin kale, waqtigaa lama tukanayo, laakiin kan oo kale dee wax imika lagu awiliya marka wax kaloo lagaga jawaabaa ma jirto. Ruuxii way bannaantahay salaadii taxiyada masjidka, bal waa la faraya hadduu khadbadii oo socoto soo galo inuu tukado. Maxalushaahidkuna maxay tahay? Falyusalli ragcatayni weeye. Xadiidkan waa soo maray. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sayf bnu Sulaymaan almakiyu qaala samictu Mujaahidan, waa nin reer Maka, walow markii dambe malaa Ciraaqiya uu degay, waana nin hiqa weeye. Samictu Mujaahidan yaquulu: utiya bnu Cumara, ina Cumar baa loo yimi, radia allahu canhuma, fii manzili, isagoo halkii uu deganaa iyo gurigiisii ku sugan. Kolle mansilku waa halkii raxligu ahayo, waayo waa fatxu Maka in markaas ay ahayd oo dee isaguba Madiinu kaba yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, waa kan rasuulkii Ilaahay oo qad dakhala alkacbata, waa rasuulkii Ilaahay oo kacbadiibuu galay rasuulkii Ilaahay, taas baa lagu yidhi. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar: fa aqbaltu, waan soo qaabilo, xaggii masjidkan u soo kacayo kacbadii. Fa ajidu, waxaan helayaa rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo qad kharaja, soo baxay. Wa ajidu, waxaan helayaa Bilaalan cinda albaabi qaa'iman. San baa dee inoogu sugan, qiyaasku wuxuu keenayey in fa ajidu bedelkeeda yidhaha fawajadtu wawajadtu labadaba, oo waan soo qaabilayoo fawajadtu waxaan helay, waa wax tegay buu ka warramayaaye, rasuulkii Ilaahay oo dee markaa kacbadii ka soo baxay. Waxaa kaloon helay uu ka dambeeyey markaas wajadtu Bilaalan cinda albaabi qaa'iman. Laakiin maxay tani tahay? Waxa weeye uun bal waa xaaladii hore horta xikaayadeed uu kaba xikaayoonayo, iyo maxay tahay istixdaaru suurat lwujdan. Wuxuu meesha tilmaamaya si waxa imakaba joogto, si wuxuu imakaba arkayo wax waaqaca ay tahay, oo waa siduu u xaadirsanayo, u xusuusan yahay, u xafdisan yahay, u xifdisan yahay, iyo dee xaaladii hore ka xikaayadeed taas bay tahay. Ee qiyaasku wuxuu keenayay maanta in laga cabiro. Faqultu waxaan ihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, sallaa ma tukaday rasuulullaahi sala allahu calay wasalam fi lkacbati, kacbada dhexdeed? Qaala wuxuu: nacam, haa, uu ku tukaday. Qultu waxaan ihi: fa ayna, halkee buu ku tukaday? Qaala wuxuu ihi: bayna haatayni alustuwaanatayn, laba tiir buu u tilmaamo albaabka markaa gale dee xaggaa kagaba toosnaa, xaggeeda waa dhinacan dee dhinaceeda dambeba kacbada, markaas labadaa tiir dhexdooda ayuu kuba tukaday. Kolley umuurahan abwaabtii qibladan kuba soo maray xadiidkan, iyo isagoo yidhi waxaan iloobay ama maan weydiin markaa imsuu tukaday, maan weydiin, iyo umuuro waxyaalo kala duwan. Ee imanka maxalushaahidku halkeed, uma kharaja, rasuulka Ilaahay waa soo baxayoo dee markuu tukaday dabadeed buu soo baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, fii wajhi lkacbati, halkan kacbada wejigeedii, waa albaabkeeda xaggan iyo qubul kacbada uu yidhi haadihi alkacba ayuu kuba tukaday. Bal xadiidka isna waan soo maray, labada ragcadood waana maalin bay ahayd, laba ragcadood oo la tukadayna way nooguba sugan tahay. Marka salaadii maalinimona waa taa yusalla min kulli thintayn. Baabkii axaadiidiisii uu israaciyey laba xadiidoo mawquufa ama mucallaqa oonu sanadkooda dhammayn dee ayuu halkan inooguba dhiganayaayo, mid aynu soo marnayo mid inoo dambeeyaba, labaduba iyagoo mawsuula kitaabka ku sugan. Oo wuxuu yihi qaala Abu Cabdilaahi, waa imaamkii kitaabka laha, waa Bukhaari. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu: awsaani nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ii dardaarmay biragcatay duxaa, duxada labadeeda ragcadood. Dee markaa laba ragcadood hadday tahay waa la salaamo naqsan weeye, labadaa ragcadood duxada. Kolley waa xadiid inoo dambeeya. Rasuulka Ilaahi saddex arrimood u dardaarmay labadaa duxada: bil kastaba inuu saddex cisho kaba soomo, inuu dee waxa weeyaan witrigiisa dhammaystay intaanu seexan, waana ruuxa dee isla malaa ma toosaysid intaas, bal maalan ayaabay dee habboon tahay inuu salaadiisa habeenimo ama witrigiisa dhammaystee, iyo dee inaan witriyo inaan seexan. Waa xadiidka waanu inoo dambeeya. Maxalushaahidkiina waa kan, waa lafdigan ah biragcatay duxa, waana mucallaq halkan. Wa qaala Citbaanu, Citbaan wuxuu yidhi: hadaa calaya rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo kalahay aniga iyo igu soo kalahay weeye, wa Abubakrin, Abubakr radia allahu canhu, bacdama imtada nahaaru, intii ay cadcaddu kor noqotay, waa barqa dheer ay gaadhay dabadeede maalintii uu taagmay ama fidsamay, macnaha uu dheeraaday uun cadcadda ay dheeraatay. Wa safafnaa, waanu safanay, waraa'ahu, rasuulka Ilaahay gadaashiisii. Fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood buu tukay. Xadiidkana marar baynu kol isagoo gaaban iyo isagoo dheerba waynu soo marray, isagoo dheerna waa inoo dambeeya. Waa Citbaan ibnu Maalik markii uu rasuulka Ilaahay ku yidhi indhahaygii waan indha dareeyey, oo marka weliba habeen ay noqotay roobku do-ona, waa dooxaas soo rogmado, kama tallaabi karo xaggii masjidka, uma tallaabi karo, ee kaalay bal masjidkii aqalkayga meel kaga tuka aan kaga dhigta masjid. Rasuulka Ilaahayna maalintiibuu u yimi.
Waa tii dadkuna uu soo ururay saynu soo maray. Markaasuu jamac lagu wada tukaday labadan ragcadood. Waa salaad maalinimo, laba ragcadood buu tukaday. Xadiidka waxaynu soo aragnay marar isagoo gaaban iyo isagoo dheerba. Bal waxa weeye imikana insha Allahu tacaala cashirka adigu dhow waa inooguba iman doonaa, uu soo celin doonaa maxalushaahidku fa rakaca ragcatayn. Bal haddaba marxay tahay baabkuu inoo dhammaadee, Bukhaari ujeeddadiisu waxa weeye axaadiidan uu soo dee isdabageliyey isagoo ku radiyaya uun qolooyinkii sheegtay atadawucu fi nahaari yakuunu arbacan mawsuula. Kol hadday salaad maalinimo tahay, sunnana ay tahay, afar xidhiidhsan ayaa lagu markaas ayaa dee sunnu u yahay. Marka waxaan leenahay waa jaa-isun, laakiin maxay tahay jumhuur culamaana doorteen, waana tan Bukhaari inoo soo dhigtay in salaada habeennimo iyo salaada maalinimoba laba laba ragcadood loo tukado, oo marka laba ragcadood la tukadaba laga baxo. Taas baa mudan. Wixii intaa ka badan hadduu ruuxu niyeeyo iyada dee waa leeyahay niyadiisii, laakiin sidii badnayd tanba weeye. Waayo idinku waa idin tartiibsantay, anigu imika safaxaad baan dib haddana u noqonayaa oo halkii hore ayaan dib ugu noqday. Oo waay markaa la eego in sax anigii bal waxa weeye baabulxadiidi bacda rakcatay alfajr. Idinka dee taasi aniga saas haddii ay la midtiina halkii ku noqdo un ee ciddii ila mid ahayd. Bal xadiidkii weeye ama sheekadii iyo hadalkii labadaas ragcadood subaxa dabadi ahaa, macnaa inay bannaan tahay. Waayo bacd asalaf ayaa laga soo naqliyey marka la eego kol hadduu ruuxu sunnaha subaxa tukado in dee waxa weeyaan aanay habboonayn ilaa uu salaaddii subax ka tukanaya inuu hadlo wax khayro un mooye wax kale uu kuba hadlo. Taasoo kale ayaa bacd salaf lagaba soo naqliyay, waana tii aynu soo maray. Bal markaa waxa weeye waxba karaahay inaan intaa ku sugnayn, waayo Ibnu Abi Shayba Ibnu Mascuudna uu kaba soo naqliya, sanadkuma sugnaa, laakiin Ibraahim Nakhaci iyo Abushacthaa iyo qolooyin kale ayuu ka sugan yahay taas inay ilaahay ma haboono kol haddaad sunnii subaxa tukatay ilaa taas hadal kale iyo waxyaalo ma habboona. Bal taas may rasuulka Ilahi bay noogaba sugantahay, waa inay jaayis tahay. Waana xadiid mar dhaweyd aan soo marrayba. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Abunadri xadathanii can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusalii ragcatayn. Bal in Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Caliguna waa ina Madiine. Cibaarana meesha ku suganoo xadaanaa Sufyaanu qaala Abunadri xadaanii, arrinku ma aha qaala Abunadri, Abunadri baa yidhi, oo Abunadri qaala faacilkeedu Abunadri maaha, oo hadhow markaa ay noqoto dee waxa weeyaan inuu Abunadri leeyahay, bal matalan oo xadaanii can Abi Salama, oo markaa ay noqoto halkan sanadkiina wax kaba dhacsayn. Malaa nuskhooyinka kitaabkada barhkood waa lagu arkay leeyihin dee waa qalad maxdiya barhkooda markaasan ama aan khibro u lahayn halkan oo halkan xadaanii dabadeed siyaadiye abi aabihiina wax riwaayo kutubtaba asal ahaan kuma leeyahay ma jirtee. Arrinku waxa weeye Sufyaan baa yidhi xadaanaa, eeg xadaanaadaa waxaa le Cali bnu Madiini, dee toore Bukhaari baa leh xadaanaa Sufyaanu. Markaa qaala Sufyaan baa yidhi, markaa Sufyaan baa faacilkii. Qaala Sufyaan muxuu yidhi? Abunadri xadaanii, Abunadri baa ii waramay. Dee si aynu arki jirnayna inay xadaaniida horeyso weeye, intaasunba weeyaane, laakiin wax kale maadee kolkolna way dhacdaa un iyadoo riwaayadka way iska soo noqnoqotaa, dee ismigoo ka horeeya cibaaradan ama lafdigan xadaanii ama akhbaraniida kaba horeeya. Bal qolooyinkiina sharaxaysta cibaara meesha jirta in meel uu tambiih dhigtay halkan xadiidka qabashadiisa jirta, dhammaantiin wada eega tambiih nuskhadayda iyayna bal aan kala duwanu baan doon eegay. Waqaca huna fi bacdi nusakhi can Sufyaana qaala Saalimun Abunadri xadaanii, oo iyadii wa qowluhu abi xadaanii abi ziyaadatun laa asla laha, waa saa anima kaba sheegay, bal hiya qaladun maxdun xamala calayha waa ruuxiisaasa taqdiimu lismi cala sifa. Cibaaradaas taqdiimu lismi maxaa ku xiga qolooyinkiina fatxi haysta cala sifa fadana hay dameeye taqdiimu lismi cala sifati, markaa ismigii oo laga horreysiiyo sifadii, ismi iyo sifo, halkana ismi iyo sifa inooma taalo. Bal iminka ma odhanayo waxba ee in rogroga rogroga haddii leeyahay taqdiimu lismi calaa sifa lafdigani maaha sidan kolley ma dhici karto inuu yahay Idinkaadi leeyahay, bal fikir iyo rogrogitaan isku daro oo lafdigee halkan qabanaya ay markaa sawaabka uu noqonaya, waayo wax kaloo inoo taalaa ma jirto. Dhammaantiinba qoreenkiina fatxaysa ninka mati mujarad haysa lama hadlayo. Cibaarada uu ka cabiray taqdiimu lismi cala sifa ayaa meesha qaladkan uu ruuxa ugaba yimi, ismigoo laga horreysiiyo sifadii, sifadii ismigii. Bal taasi waa xaggeena xadiidkan markaa iska laqbaysanaya. Kollina waxaan jeclaan lahaa in lala soo degdego oo bal dee si aan haddana loo hiloobin, bal haddii wixii la waayo waa cibaaradan waxa weeyaan lafdigan bal tasxiixiisa maxaa ismi iyo sifa, sifaduba waa ismi unbay noqotaa dee ka odhe ismi iyo sifa la kala horreysiiye halkii sanadka kaga sugan tahay. Marka ismi iyo sifo, sifadnayna waa ismiune, maxay noqonaysaa? Bal taas eega, waa fiiro yar bay mala u yar baahanaysaa. Haddaa malihii imika kitaab kale ka soo saxdiya waxyaalo kol haddii nusqooyinka isku mid noqdeen waxaa dhici karta inaydaan helinba, laakiin markaa dee miisaama oo lafdiganoo saas soo eega. Wuxuu yidhi marka can Caaishata ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yusalli ragcatayn, waa laba ragcadood subaxa, walow halkan imaka aan subaxii laynoo caddayn. Fain kuntu mustayqidatan, haddaanay mid soo jeeda, xadaanii, wailaa dajaca, inta muadinku ugaba imanayo uu jiifsan jiray. Qultu, Cali baa leh, lisufyaana waxaan ku idhi, fa ina bacdahum yarwiihi halkan ragcatay ilfajri, halkan ragcataynii aad ku warisay barhkood waxay ku warinayaan ragcatay ilfajri, mala Imaam Maalik iyo waa riwaayadooda. Qaala Sufyaanu huwa daaka, maaha laba ragcadood oo kale, waa kuwaa subaxo, dee waa saa laguma wariyey. Xadiidkana maxaa inooguma sugan? Inay bannaan tahay bal hadal la hadlo sunnaha subaxa iyo salaada faradka intaa u dhaxaysa haddii la hadlo, oo waxa weeye hataa shay aan dee hadal caadiyaba laguma hadlo, waxba siyo ku sugani ma jirto. Baabu tacaahudi ragcatay ilfajri waman samaahumaa tadawucan. Waayo adkaynta badan iyo amarkan iyo waxyaalahaasi waaba wataan leni bacdu salafna sida Xasan oo kale iyo waajib baabay yidhaaheen. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani tacaahudi ragcatay ilfajri, balacnaa labadan ragcadood ee subaxa ka horreeya salaada subaxee sunnaheeda ah ka warhaynteeda laga warhayo, macnaa la ilaaliyo, aad loogu dadaalo, la ilaaliyo oon la dhayalsan laga tegin. Iyo waman samaahumaa wa bayaani man samaahumaa, bal caddayntii la caddaynaya ciddii ku magacowday labadaa ragcadood tadawucan, inay sidee sunnayaasha kale ayihiinoo tadawuc kuba magacaabay. Lafdiga atacaahud dee kolley tacaahudka marka la eego waa tafaaculo, waa wax isla ballan ama taasoo laba dhinac kaba yimaada, halkana taasi kuma sugnee. Tacaahudka waxaa looga jeedaa tacahud, oo macnaha atacahudu bishayna waa ataxafudu bihi wa tajdiid alcahdi bihi, waa shayga oo la ilaaliyo, la dhowro oo had iyo goor laga warhayo, oo bal matalan taas baabana atacahudu cala shay uu noqonaya. Ee bal labadan ragcadood waa ilaalintii la ilaalinayay aad looguma dadaalayay, iyo bal ciddii ku magacowday tadawuc. Xadaثna bayaan bnu camrin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi waqaطaan qaala xadaثna bnu Jurayjin can caطaa'in can Cubayd bni Cumayrin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tihi Caaisha, lam yakun ma ahayn, cadahaasna waa Cada bnu Abi Rabaax weeye, lam yakun ma ahayn annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam calaa shayin shay korkii oo min annawaafili sunnayaasha kaba mid ah, waa tadawucu, ashadda mid uga adag oo uga badan minhu xaggiisa tacaahudan ka warhayn iyo ilaalin iyo xafid calaa ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood oo sunnayaasha wuxuu ugu ilaalin badnaa labadaa ragcadood oo bal dee waxaa fadli weyne waa u yimi ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood ee subaxa waa sunnahaasi, adduunya iyo waxa kuba suganba way kaba khayr badan yihin. Lafdi baabaha xataa haddii cadow idinku daba jiro oo taasoo laydin eryeynayo ha kaba tegin oo kalo ilaaliyaba weeye. Rasuulka ilaahina xataa markuu salaaddii ka seexday waa kaa isagii horta iyagiibuu tukaday iyadoo cadceedu soo baxday saynu soo marray, markaasuu haddana tukaday salaadii kale ee faradka ahaydba tukado. Iyagu ugu ilaalin badnaa safarka marka ay tahayna waa tukan jiray, iyadoo salaadahan kale bal duhurkii iyo bal maalan oo kale iyo ama maqrib iyo cishaa iyo rawaatibtooda markuu safarkii aan aynaan hayn wax sugaya rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu tukaday aynaan hayn, tan waa tukan jiro oo uu ilaalin jiray. Ashadda tacawudan. Marka laftii uu Muslim imika uu kaba soo naqlinayo, maa ra'aytu ilaa shayin min alkhayri asraca minhu ilaa ragcatayn qabla alfajr. Caaisha lahayd waa Muslim, maan arag rasuulkii ilaahay shay khayrka ka mida oo uga degdeg badan yahay labada ragcadood ee subaxa kaba horreeya. Xataa Ibnu Khuzayma wuxuu siyaadiyey si uu shaarixu inoo soo noqlanayo, walaa ilaa haniimatin, haniimo, xataa haniimada dee Wuxuu uga degdeg badnaaba adigu labadaa ragcadood subaxo, waa dee inay aad iyo aad u mudan yihiin sunnayaashana. Dee salaada habeenkaaba sida xadiidka Muslim kuba yimi salaada uguma fadli badan sunnayaashaaba jirte, laakiin bal markaan salaada habeennimo soo dhaafno sunnayaasha kale ugu adag bay noqonaysaa. Baabu maa yuqra'u fii ragcatay ilfajri. Adakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yuqra'u la aqriyayo fii ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood waxa laguba aqriyayo. Macnaa dee labadii ragcadood ee subaxee sunna ahaa waa adagiino, waa sunnaha adagee rasuulka Ilaahay aada u ilaalin jiray. Haddaba maxaa la aqriyaya? Macnaha rasuulka Ilaahay maxaa soo naqliyey inuu aqriyi jiray? Baabu bayaani maa yuqra'u fii ragcatay ilfajri buu markaa noqonaya, bal caddayntii la caddaynaya waxaa la aqriyayo subaxa labadiisa ragcadood. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada bileyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood. Uma yusallii waa tukanayey idaa samica markuu maqla annidaaa bisubxi, aadaanka subaxa loo aadaamayo, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Kolley umuurahan 13-ka hore inuu axaadiida Caaisha baabkan waxba idiraab ma jiro, habeen keliya kama waramaysa, habeeno badan bay ka waramaysaa rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu kala tukaday. Marka haddii ay iyada xadiidkeeda 13 kuba sugan yahay oo xadiid aynu ku soo aragnay 11 kamuu badin jirin, waa inta badan baan leenahay. Xadiid uu iyadna ka sugan yahay 9 inuu rasuulka Ilaahay tukan jiray, uu ka sugan yahay iyada 7 inuu tukan jiray, waa axwaalihii kala dunaa iyo awqaadihii kala dunaa. Haddaba 13-ku haddii imika aanay labadan ragcadood sheegin, waxaaba la odhan lahaa labadii ragcadood ee subaxii kuba dhawaabaa lagu daray, sida axaadiida qaarkood kale kuba sugan 11 iyo labadaasu wada tukan jiray. Xadiidkan waa 13 aanay ku jirin, bal wuxuun baaba ku jirta laba ragcadood oo rasuulka Ilaahay ficilkiisana inoogu sugan, qowlkiisana inooguba sugan, oo ruuxii salaad habeennimo u kacayay inuu ku furfurto dee ragcatayn khafiifatayn. Amarna waa jira, qowlkiisana waa jira, ficilkiisana. Oo macnaha waxa weyan ruuxu imika hurduu ka soo kacayba qaaliban, dee ruuxaa hurdo u soo kacay weli cajzigii baa kuwa jira, bal inta taasi ay kaba tegaysa inuu weli qiraa'ada dheerayn, laba ragcadood oo fudfudud oo bal markaa isagoo aad u nashaadaysan si uu intii kale uba galo, bal taasna way jirtaayo dee way ku jiraanoo salaaddii habeennimay kaba mid yihiin. Ma odhanayno imika sunnihii cishaayigaa kuba jira, waayo axaadiid waxaan leenahay intuba waa waxyaalo inoogaba sugan halkan 13-ka, 11-ka iyo inka yarba, 11-na waa wixii u badnaa un. Markaas maxay tahay ragcatayn khafiifatayn? Bal axaadiid halkan maxaa inooguma sugan? Halkan qiraa'a aslan kuma sugnaa ee inay aada u fududayd, dee kol hadday fududaydna qiraa'adu aad ba u yaraydba, taasunbaa inooguma sugan. Xadiidka dambe aad hadal inooguma sugayo. Waxay tihi Caaisha, ama Caaisha xadiidkeeda, wuxuu uhi musanifku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Moxamed bni Cabdiraxmaan can camatihi Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Kolley waa dee waqtiga aad buu gabaabsi u yahay. Moxamed ibnu Jacfarkaasna kitaabka nin kaloo la dabaqaa jiro, Moxamed ibnu Jacfar laydhaa, Bukhaarina kuba sugan. Kolley sanadka la eegaa, sanadku hadduu reer Ciraaq yahay waa Moxamed ibnu Jacfarkii Qundar loo yaqaanay. Weliba Shucbana markuu Sheekh yahay, waayo Shucba hooyadii buu qabay, waa nin laazimay isaga. Maxamed ibnu hadduu sanadku reer Madiine yahayna, inta badan sanadka ninka meelahan gala Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiirin la yidhaah wayo Ismaaciil ibnu Jacfar walaalkii, balkaasba weeye, kani waa Gundar. Moxamed ibnu Cabdiraxmaankana kolley sheekhu xagga hoosaaba ku yar qabanaya oo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara. Waxaa la arkaa xataa taqriib inaanay abtirsiintoo saa u dhammi aanay ku wada sugnayn oo meelo qaarkood bal waxaan leenahay waa nin ansaara ninkani. Awowgiina ama awowgiisa dambana ee Sacd ibnu Zuraara la odhanayo. Sacd ibnu Zuraarana kolley isaga islaamkiisa ma ogin, walaalkii Ascad ibnu Zuraaro raggii dee waxa weeyaan nuqabadaba ahaa kaba mid ahaa, laakiin hore u dhintay oo waxa weeyaan taas adigu dhintayba adigu dee abtirsiinta may ayuu la walaalahaayeene. Waxaa isaga u edda ah Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraare weeye, oo waa haweeneyda caalimada ahayd aynu in badan kitaabka kuba soo aragnay ayaa edadii. Can Caaishata radi allahu canha qaalat annaha qaalat, waxaanu shaarixu sheegaya waxaaba la leeyahay meye aabihii bay eddo u ahayd oo dee idna eddo unbay u noqonaysaayo aabihii oo awowgii bay la walaala ahayd. Qaalat kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam xa waxadaana Axmed bnu Yunusa qaala xadaana Zuhayru qaala xadaana Yaxya huwa bnu Saciidin. Yaxya ibnu Saciidkani Qadaan maaha ee waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ninkii marka dhoweydna uu lahaa fuqahadii Anigu beledka iyaga waxaan ku soo gaadhay iyagoo laba ragcadoodun salaada maalintiina kaga baxa. Ninkii weeye can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, waa ninkii marka dhoweyd aan soo haynay, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ee addadii kaba warinayay. Taas baa raajixa. Culimada qaarkood baa halkan xufaada kaba dhigay inuu Moxamed ibni Cabdiraxmaan nin kaloo laydhaa uu yahayoo in kunyadiisuna ay tahay Aburijaal loogu kunyoodo, bal taas. Laakiin dee ninkaas Camr idda uma yahayno, inankeedaabu ahaaye, bal waa kaa horaan leenahay. Can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yukhafifu mid fudaydiya alragcatayni labada ragcadood, allatayni labadaasoo qabla salaati subxi, salaada subax kaba horreeya uu fudaydin jiray, oo siduu salaada habeennimo u dheeraynayo umuu dheerayn jirin, qiraa'ada kuma raagi jirine, iyaga waa fudaydin jiray. Oo dee salaaddii subax baaba dhow oo saasaabay yidhaaheen, waa si uguba degdego salaadii subax, adigu waa fudaydin jiray. Xataa inii anigu la aquul aan kaba idhaaho: hal qara'a, talow miyuu aqriyey, biummi lkitaab, faatixadii miyuu aqriyey? Macnaa dee kolley qiraa'ada hoos buu dhigayey, may maqlahayn. Waxa weyan waa xagga fudaydinta uu fudaydinayo rasuulka Ilaahay ee uu dhaqs u tukanayo ayaabay iyadii is odhanaysay: talow rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma aqriyey labadii ragcadood dee faatixadii? Kolley faatixada waa aqriyayey ee halkeeda miyuu aqriyay mise ma aqrinoo? Waxay cibaaro un kaba tahay waa mubaadaradii iyo fudaydintii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh fudaydinayay, bal taas bay iyadu tahay. Ee maha macnuu inay ka shakiday qiraa'adiisa faatixe. Sunayaashii kale isagoo dheeraynaya, labadan markuu aada u gaabiyey ayaa maxay noqdeen si waxaanu aqriyinba faatixadii ama dee taase waa aqriyayey. Xadiidkii intaasuu baabkii uba dhameeyey. Marka horiba cibaaradan dee faatixadii ay leedahay talo ma aqriya mise ma aqriyin, horta bal faatixadii waa la aqriyaya. Xagga kale wax la raaciyo, bal axaadiid weliba dhowroo uu soo naqlinayana shaarixu ayaa waxaa ku sugnayd dee bal maalan in la aqriyo oo rasuulka Ilaahina aqriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun qul huwa allahu axad. Kolley way saasi axaadiidaasi way sooba noqnoqoto, xataa dee Muslim iyo keyrkiiba wayba wariyeen in labadaa lagu aqriyaya. Bal markaa waxa ay tahay faatixadii labadaasaa raacaya. Waxaa kaloo bal maalan iyadana in xadiid kuba yimi oo iyadna kuba yimi inuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa Muslim, aayad suuratu Baqara quluu aamanaa billaahi iyo aayad suuratu Ali Cimraana oo qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana, labadaa aayadood inuu aqriyi jirayna bal waxa weeye iyadana xadiid bay nooguba timi. Muhimku qiraa la dheeraynaya ma jirtee, faatixadii kolley labadaa suuradood baa raaci. Haddii dee uu ruuxu labadan aayadood aqriyana, iyadana rasuulka Ilaahay waa waxa salawaatullahi wasalaamu caleyh Muslim iyo keyrkiiba ay kaba wariyeenoo bal waxa qur'aanka la aqriyaya yimi intaasuu noqonaya. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.